Jannaad, halkan maxaa u soo istaagtay?
Inaa kitaab aqriyo oo meel kas lii soo saaro.
Haye, waa wada maqlaynaa. Waxay tiri Jannaad, halkan waxaan u soo istaagay in aan kitaabka Qur'aanka aqriyo meel walba oo la ii soo saaro.
وما أنزلنا على قومه من بعده من
Xanaanada xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Caalamu Siqaar ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay xaflad ballaaran ugu qabatay ardayda dhammaysatay cilmiga diiniga ee isugu jira xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadiisa iyo xanaanada. 18 ka mid a ardaydan ayaa dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. 95 ka mid a ardaydan ayaa dhammaysatay hingaadda iyo farbarka, halka 35 ka mid a ardaydan ay ka baxeen qaybta xanaanada iyo barbaarinta carruurta. Waxaana ardaydan ay noqonayaan dufcaddii sideedaad ee ka qalinjibisa xanaanada xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Caalamusiqaar. Xafladdan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay marti sharaf isugu jira macallimiin, culimo, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo munaasabaddan lagu casuumay. Intii ay munaasabadda ama xafladdu ay socotay ayaa ardayda qalinjibisay waxa ay goobta ku soo bandhigeen cilmigii ay barteen oo isugu jira akhrinta Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, axaadiista, hingaadda iyo qaybta xanaanada oo iyaguna goobta ku soo bandhigay ducooyin.
Jannaad, halkan maxaa u soo istaagtay?
Inaa kitaab aqriyo oo meel kas lii soo saaro. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. Nabigeena magaciisu waa Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdimudallib. Magaca hooyadiisana waa Aamina bintu Wahab. Wuxuu ku dhashtay magaalada Mako sanadkii Caamul Fiil. Wuxuu u guursaday xaasas badan, waxaa ka mid ah hooyo Khadiija, hooyo Caaisha iyo kuwo kale. Caruurtiisa waa toddobo.
كتاب الله أحيانا وبتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نورا يضيء ظلام دنيانا.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. فاصدع فا فتحة فا همزة كسرة صا ساكن فاصدع فتحة عين ساكن دع فاصدع بما با كسرة بي ميم فتحة ألف ساكن با بما تؤمر.
Dhammaan ardayda qalinjibisay ayaa wejiyadooda laga dheehanayey khiirada iyo dareenka cilmigii ay soo barteen. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee xanaanada xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Caalamu Siqaar, Ustaad Yaxya Cismaan Diirshe. Waxa uu tilmaamay in macallimiinta iskuulku ay dadaal weyn geliyeen sidii ardaydan ay tayo u lahaan lahaayeen, isaga oo xusay in ay xilligan ku dadaaleen in ardayda ay ka dhisaan maadi iyo diini.
Ardaydan waxay isugu jiraan arday dhammaysatay Qur'aanka Kariimka, kuwaas oo dhan tiradooda 18 arday. Waxaa ku jira arday muddo yar ku xifdiyey 30-ka jus, si la mid ah kuwa in 2 sano ka yar ku dhammeeyey Qur-aanka kuna xifdiyey 20 jus. Waxaa ka mid a ardayda maanta aan la dabaaldegayno, la xafladaynayno, 95 arday oo baratay hingaadda iyo farbarka, kuwaasi oo ku barteen muddo aad u yar. Waxaa ka mid a ardaydaas arday 6 jiro ah, 5 jiro ah, kitaabka Qur-aanka meel walbo loo soo saaro awoodo inay aqriyaan, wayna soo bandhigi doonaan, waa arki doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Si la mid ah waxaa ka mid a ardayda maanta aan la dabaaldegayno 35 arday oo dhammaysatay qaybta xanaanada iyo barbaarinta carruurta, kuwaasi oo intii ay ku jireen xanaanada baranayay akhlaaqda, adkaaraadka iyo ducooyinka Qur-aanka Kariimka kor laga aqrinaayo, si la mida awoodo inay qoraan alifiyada aqriyaanna, qaarkoodna ay awood u leeyihiin inay aqriyaan kitaabka Mucallimulqiraa'a. Ardaydaas oo loo wareejinayo qaybta hingaada, ayagana muddo yar kadib, insha Allah, Ka wareegi doono dhammaan ardaydeennaas quruxda badan. Waxa aan leenahay hambalyo, hambalyo, waad guulaysateen.
Qaar ka mid a waalidiinta iyo marti sharafkii kale ee ka hadlay munaasabadda ayaa ku ammaanay maamulkii macallimiinta madarasada Caalam Siqaar dadaalka joogtada ay ku bixiyeen tarbiyada iyo barbaarinta carruurta da'da yar.
Anigoo ku hadlayo afka aabbayaasha, waxaan aad ugu mahadcelinayaa rawdada sida aan maaragtay nooga muuqato. Waxaa noo soo baxaya ubad, waxaa noo soo baxaya ubad taya leh. Waxaan dooranay haddaan nahnay waalidiinta meeshii maaragtay noogu habbooneed inta aan maaragtay ka aragnay ilmaheenna.
Maanta waxaa u imaanay inaan idinla qayb qaadano farxaddiina, guulaha gaarteen, horumarkaa samayseen. Ilaahay ajar ha ka siiyo macallimiinta iyo mas-uuliyiinta oo dadaalka geliyey, daacadnimada u shaqeeyey. Caalam Siqaar ammaan waa ka dhan tahay. Ilmo badan ay soo saareen oo carruurteyda ay ka mid tahay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Horumar weyn inay samaysay Caalam Siqaar ayaan arkayaa. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waan ugu hambalyaynayaa dhammaan ardada iyo waalidiinta guusha ay gaartay madarasada. Hambalyo, hambalyo ayaa laleeyahay.
Caruurteena maanta waxayna tusinayaan mustaqbalka berito. Waxay xaqiijinayaan in ay dadaal yar ay ku gaari karaan dadaal weyn. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa macallimiinta iyo maamulka oo door muhiim ah ka qaatay kobcinta iyo hagista caruurteena.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta isgarab taagan dhammaantooda eena ka shaqaynaya in ubadkooda ay ku tarbiyeeyaan tarbiyada wanaagsan ee saxda ah, ee isku kaashaday inay ilmahooda ludfi iyo xanaan iyo jaceyl iyo diin jaceyl iyo diinta inay weyneeyaan inay ku tarbiyeeyaan isku kaashaday.
Ani waxaan ka mid ahay waalidiinta ay madarasadan kusoo biiray sanadii 2021 ilaa iyo haddana ay u dhigtaan carruurtooda. Waxaa ii dhammaysay qur-aanka, waa ardayaddii saddexaad ee maanta qur-aanka ii dhammaysa. Taasna Ilaahay fadligiis ayay u sugnaatay iyo doorasho fiican oo marka hore aan soo sameynay.
Maamulaha qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ee dugsiyada Muqdisho International School, Ustaad Xuseen Maxamed Yuusuf Janna Gale, iyo maamulaha guud ee iskuulka Muqdisho International, Ustaad Salaad Xasan Cawke, ayaa dhankooda kelmado kooban ka jeediyey munaasabadda.
Waxaan leenahanay reer Caalamu Siqaar, shaqo fiican ayaa qabateen, waxweyn ayaa ummad u soo kordhiseen, hool la taaban karo oo aad u wanaagsan ayaan maanta indhaheena ku arkaynaa oo dhammaanteena oo markhaati aan ka nahnay. Carruurta yaryarkaa waxaan leeyahay, qur-aanka aa barateen isagaa sharaf idinku filan, isagaa guul idinku filan, isagaa idinku filan aakhiro inuu idiin shafeeca, waalidkii idiin dhalana taajka boqorada lagu xero.
Waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa ubaxa quruxda badan ee runtii ka soo bilaabay waxbarashada meesha ugu hooseysa ee ah xanaanada carruurta. Xanaanadu waa barbaarin taya leh oo soo saarta arday dhisan akhlaaqiyan iyo aqoon ahaan intaba. Xanaanadu iyo madrasaduba waa meesha aan ka filayno inay soo saarto hogaamiyaasha berito. Waxaan ugu jecelnahay waxa hantida aan haysanno carruurteenna. Carruurteennu waa mustaqbalkeenna, waa kuwa aan maal gashanayno. Maanta waxay isugu jiraan kuwo tilaabo horey u qaaday iyo kuwo laba tilaabo horey u qaaday. Waxaan ula jeedaa kuwo dhammeeyey kitaabka Ilaahay oo xafiday iyo kuwo maanta xanaanada ka soo baxaaya iyo kuwo xanaanada ku soo biiraaya. Marka Ilaahay ayaa ku mahadsan, alxamdulilaah. Waxaan leeyahay madaarista Caalam Siqaar iyo Muqdisho International Schools waa bahwadaag.
Runtii waa bahwadaag aan kala dhicin. Guulaha ay gaareen waxaa ka mid ah ardayda Caalam Siqaar ay soo saartay maanta waxay dhigtaan dugsiga sare, dugsiga dhexe. Waxaan fiirinaya anigoo kormeeraya ardayda sideedaadka sanadkan u diyaargaroobaysa imtixaanka qaranka ama imtixaanka gobolka, waa lix fasal. Ardayda ugu sarraysa ayaan u hambalyeynayay. Ardayga labaad wuxuu ahaa ardaydii Caalamu Siqaar ka soo qalin beddeshay.
Gabagabadii ardayda qalinjebisay ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ay ugu talagaleen maamulka xanaanada xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Caalamu Siqaar. Anas Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.